Magacayga waa Mukhtaar Suudaani. Waxaan muddo dheer ka mid ahaa bahda warfaafinta. Sidoo kale waxaan bare ka ahaa iyo maamulba macadka waxbarashada ee RBS farciisa Gaalkacyo. Weligeyba muhiimadda saxaafadda waxaan ka aaminsanahay inay tahay midda keliya ee haddii si togan ama wanaagsan loogu shaqeeyo lagu kasban karo sumcad iyo qadarinta bulshada. 2015-kii hindisihii ka qaybgelinta warbaahinta ee PDRC iyo MAP, waxaan ka mid ahaa wariyaashii ka faa'iidaystay tababarkii koowaad ee ka qayb galay. Safarkaygii ugu horreeyey ee PDRC ii sahashay waxaan ku tegay degmada Eel ee gobolka Nugaal. Inta aan ku sugnaa degmada Eel waxaan la kulmay caqabada haysta ardayda Eel, gaar ahaan ardayda markaasi ka timaada dhanka Badey. Saa la socotaan, Eel waxay ka kooban tahay laba xaafadood, Badey iyo Daawad. Iskoolka dugsiga sarena waxa uu ku yaalaa dhanka Daawad ayuu ku yaalaa. Marka caqabadaasi ardada haysata waxaa ka mid ah in ardada ay soo lugeeyaan masaafo dheer, u soo lugeeyaan iskoolkii, ee haddana ay laabtaan guryahoodii ku laabtaan mar labaad ayagoo lugeynaya. Taa waxaa usii dheer caqabadaha in waddada ay kusoo safrayaan ay tahay waddo raf ah oo karar ah oo buuro ah, mararka qaarna toga xitaa biyo uu keeno, waddada ay xirmato. Kadib marka waxaan go'aansaday ama aan arkay in ardada ay u baahan yihiin in markaasi bas loo iibiyo, baskaasi iskoolka uu keeno, kadibna uu rawaaxiyo oo guryahooda dib ugu celiyo, si ay ugu baaqsadaan markaasi lugeyntii fogeed, dhibaatooyinka ay la kulmi jireen, arday kaloo fara badanna waxbarashada kaga haray ee lugeyntaasi in dib ay iskoolka ugu soo laabtaan, maadaama haddii ay bas helaan. Waxaan bilaabay inaan sheeko ka diyaariyo caqabadaha ardada haysata. Waxaana diyaariyey sheeko la magac baxday "Ma awoodnaa inaan u helino ubadka Eel". Waxaan ku guulaysanay kadib marka aan soo saarnay filimkii aan baraha bulshada ku baahinay iyo saxaafadda kale ama meediyaha kale in dad badan ay filimkii arkaan ama uu gaaro, kabacdina ay laga soo jawaabo baahiyaha ardadaasi. Runtii howshan waxay igu qaadatay muddo hal bil ah ayay igu qaadatay inaan dadka gaarsiiyo filimkaasi.
Waxaa muhiim ah duruuf kasta oo aad ku jirtaan inaad dadaashaan, waxaana muhiim ah.
Kabacdina dadkii way ka soo jawaabeen oo dad badan oo walaala ah, muxsiniin ah ayaa ka soo qayb qaatay, ha ahaadaan ganacsatada reer Eel dal iyo dibadba, ha ahaadaan bulshada kale oo reer Puntland iyo qof walba Soomaaliyeed oo mataqaanaa ardadaas u damqaday in ay ka qayb qaateen, islamarkaana muddo kooban, saan hore kugu sheegay, bil ah in loo soo iibiyey ardadaasi bas geeya iskoolka kana soo qaaday, weliba baska nooca loo yaqaana Soomaalida u taqaana coasterka.
Dhinaca kalena, deegaano ku yaala gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa wiil dhallinyaro ah oo isxilqaamay wuxuu ku guulaystay in uu basas u iibiyo arday masaafo dheer u lugeyn jiray iskoolada ay wax ku bartaan oo ka fog meesha ay ku nool yihiin. Wiilkan ayaa lacag waxa uu basaskaasi ku iibiyey uu ka aruuriyey baraha bulshada. Nuux Muuse Birjeeb ayaa haddaba warbixintaasi Garowe nooga soo diray.
Mukhtaar Isxaaq Xuseen Suudaani oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan Puntland ee sida weyn u isticmaala baraha bulshada ayaa ku guulaystay arday haysatay dhibaato gaadiid la-aan deegaano ka fog.
Sheekadan sheeko kale oo ka duwan iyadana waa la kulmay oo tan laakiin la mid ah tan Eel oo khataro badan ardada ku hereersanaa ay jireen. Waxaana ahayd deegaanka la yidhaahdo Margaago oo ardayda dhibaato kala kulmi jireen inay markaasi ay soo aadaan iskoolka, maadaama iskoolka uu ka fogaa Margaago uu ku yaala Bacaadweyn. Inta u dhexaysana dhibaatooyin gabdhaha loo geystay ay jiri jireen iyo lugeynta usii dheer tahay. Sidoo kale ayagana waxaan la wadaagay bulshada arrintaasi, caqabadaha aan soo bandhigay. Kabacdiina waxaan ku guulaystay in aan iibiyo gaari kaloo bas ah, weli nooca loo yaqaano caasiga. Lacagtaasi ee caasiga lagu iibina badanaa waxaa gacan ka geystay waxgaradka gobolka Mudug ee ugu horeysa Caasho Geelo oo gacan weyn ka geysatay iibinta baskaasi, kadib markaan ka diyaariyey sheekadaasi la yidhaahdo khataraha ku hereersan ardayda Margaago.